Aan ku bilaabay, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta wareegto ku dhaqangeliyey miisaaniyad sanadeedka sanadka 2023. Wareegto ka soo baxday aqalka madaxtooyada Somaliland ayaa waxa ay wareegtadani u dhignayd sida tan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegto madaxweyne oo sumadiisu tahay Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhaqangeliyey maanta ay taariikhdu tahay 19-ka bisha 12aad 2022 miisaaniyad sanadeedka 2023. Waxaanay wareegtadani madaxweynuhu soo saaray u dhignayd sidan: Wareegto madaxweyne, dhaqangalka miisaan sanadeedka sanadka 2023. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay qodobka 75aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay go-aanka golaha wakiilada, go-aan lambarka xeerkiisu lambar 4956/2022 ee ku taariikhaysan 3da bisha 12aad 2022, kuna ansixiyeen miisaan sanadeedka 2023, waxaa soo saaray dhaqangalka miisaan sanadeedka 2022-ka oo ka kooban miisaaniyadda dowladda dhexe, dowladaha hoose, hay-adaha madaxa bannaan iyo dowladda iyo deeqaha caalamiga ah oo dhan shilin Somaliland 3 trilyan 581 bilyan 440 milyan 760,340 shilin Somaliland. Miisaaniyadda waxay dhaqangeli doontaa 1da January 2023-ka, waa sanadka cusube. Allah mahadleh. Waxaana wareegtadani ku saxeexnaa ka soo baxday aqalka madaxtooyada Somaliland madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Kulanka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyana waxa ay maanta ay kaga doodeen kagana hadleen xeer hoosaadka golaha. Wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warkaasi waxa uu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Waxaa maanta qabsoomay kulanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana shir guddoominaysay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Sacdiyo Yaasiin Samatar oo uu dhinac fadhiyey Xasan Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka labaad. Golaha ayaa maanta waxaa la horgeeyey islamarkaana aqrin iyo qaybin loogu sameeyey hindi sharciyeedka Golaha Shacabka, waxaana arrimahaasi faahfaahiyey islamarkaana sharaxay Cabdisamad Macalin Maxamuud oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka, islamarkaana ah guddoomiyaha guddiga xeer hoosaadka Golaha Shacabka.
Faqrada toddobaad waxay u qoran tahay: mudanayaasha ka soo daaha 10:30 subaxnimo waxaa lagu qori doonaa liis gaar ah si loogu xisaabtamo sida ku cad faqrada sideedaad ee qodobkan. Ee xoghayaha golaha ayaa mas-uul ka ah inuu diyaariyo foomamka soo daahayaasha yimaada 10:30 subaxnimo kadib. Ba xoghayahu waa inuu xiraa foomkii hore marka la gaaro 10:30 subaxnimo, isla markaasna foomka soo daahashada lagu qoro imaanshaha dadka ka dambeeya 10-ka subaxnimo. Mid ka mid a habdhowraha waa in uu hubiyo in la xiray foomkii hore marka la gaaro 10:30, lana howlgeliyo foomkii soo daahayaasha. Waa qodobka toddobaad A e B e C oo faqrooyinka lagu kordhiyo. Qodobka sideedaad wuxuu u qornaa markiis hore, wuxuu u qornaa dhinaca kale bidix haddaa fiirisaan, wuxuu u qornaa: soo daahidda 5 maalmood waxay la mid tahay maqnaansho hal maalin ah, waxaana la xisaabinayaa dhammaadka kalfadhi kasta.
Intaasi dabadeed xildhibaanada ayaa ka dooday nuqullada ku qoran xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa soo jeediyey in amniga golaha uu ka jiro khatar, kuwaasi oo ay ku tilmaameen in la beddelay ciidamadii u tababarnaa amniga golaha, sida ay sheegeen Xildhibaan Yaasiin Farey iyo Xildhibaan Cabduqaadir Jeego.
Khatarada baarlamaanku inay aada u sarreyso, taasoo keenaysa in guddoonka golaha iyo xarunta golaha shacabka dadka laga beddelay iyo dadka la keenay iyo si guudba. Waxaan isleeyahay baarlamaanku waxaa si guud ku habboon uun ahaa jiray in dad loo tababaro looguna talagalay inay ilaaliyaan xasaanadda iyo sharafta xildhibaanada iyo baarlamaanka loo tababaray si ay ula dhaqmayaan in la keeno xildhibaano kale.
Xaqiiqda la rabaa inaan ka hadalno, golaha amnigiisa layskuma halayn karo, because ciidankii loo soo tababaray golaha inuu waardiyeeyo badankood waa laga saaray meesha. Waxaa ka maqan ciidan tiradooda gaaraya 50 iyo above oo.
Oo loogu talagalay inay waardiyaan xildhibaanada xasaanadooda iyo amnigooda, oo ku shaqaynayay amniga golaha. Ciidankaas waxay u badnaayeen ciidan booliis loo soo tababaray VIP production. Waxay ahaayeen ciidan yaqaano xasaanadda xildhibaanka, yaqaano xildhibaanka wejigiisa. Ciidanan aqoona la keenay meesha, qofay yaqaanin ma jirto, meel laga yaqaano ma meel laga keeno ma naqaan, amniga inay khatar ku yihiin.
Xildhibaan Nuux oo ah habdhowraha golaha shacabka ayaa dhinaciisa sheegay in amniga golaha shacabka laysku halayn karo.
Xaruntana waxaan dhihi karnaa amni ahaan waa la isku halayn karaa, dadaalkeeduna wuu badan yahay, meeshay ku taallana meel munaasab waa weeye dadaalkaas. Laakiin waxa ugu muhiimsanana laga rabaa waxay tahay inaynu wada qaadano aragti amni oo ku habboon inuu amnigu si fardiyana noo quseeyo, si guudna noo quseeyo. Waxa ugu muhiimsanan ilaalinayna wax walba ka horreeyana inay amniga tahay.
Intaasi dabadeed waxaa kulanka golaha soo xirtay guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sacdiya Yaasiin Samatar. Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Ciidanka booliiska Somaliland qeybta gobolka Gabiley ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen wiil dhalinyaro ah oo hanti ay ka mid tahay lacag gaadhaysa $20,000 ka soo dhacay, waa sida iyagu sheegeene, aabihii oo degan magaalada Hargeysa. Waxaana ciidanka booliiska Somaliland ay sheegeen gacanta ku dhigay wiilkaasi in wiilkaas kasii baxayey magaala xuduudeeda Togwajaale oo lagu soo qabtay. Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Gabiley Gaashaanle Sare Axmed Cabdi iyo weliba taliyaha saldhigga Togwajaale Gaashaanle Dhexe Cabdi Sabanle ayaa iyagu arrintani ka warbixinaya, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sidan.
Howlgal la sameeyey xalay cabaar saacaddu markay ahayd 2:30 habeennimo ayaa waxaa gacanta lagu soo dhigay eedeysane lacag iyo dhugmati ka soo dhacay Hargeysa. Waxaanan ku qabannay Wajaale xilligaa 2:30 habeennimo ee xalay. Ninkaasi wuxuu soo dhacay, xoolaha uu soo dhacay waxay ahayd lacag iyo dhugmati. Lacagta iyo xoolaha dhugmatigana wuxuu ku soo dhacay gurigii aabihii oo ku yaalla Hargeysa. Lacagta la sheegay uu soo dhacay ilaa inta laga xasuusan yahay waa lacag 20,000 iyo fraction ah. Markii aanu qabanayna waxaanu ugu tagnay jeebkiisa $5,400. Jeebkiisa waxaan ku gaadhnay 5,400 oo doolarnimo oo kaasha. Waxaa kaloonu ku qabanay gaari fitis ah oo lacagta ka iibsaday oo warqadeedii uu ku iibsaday nootaayadna ay taa tahay oo ay ku qoran tahay 5,000 iyo iyana 400 oo dollar. Waxaa kaloo gacantiisa ku qabanay moobeello usito oo tiradooda tahay 12 telefoon, lix waa iPhone, lixna waa Samsung wey. Intaana waa ku qabanay gacantiisa. Waxaa kaloonu gacanta ku qabanay oo uu sitay iyaguna dhugmati fara badan oo ay ka kooban yihiin lix guri faylashoodii, lix guri oo aabihii lahaa faylashoodii na waa uu sitay. Waxaa kaluu sitaa saddex beerood sharciyadahoodii o dhanna waa sitaa. Waxaa intaa dheer nootayooyin ciidda ka fara badan oo iyaguna kuwii dee dadku odayga wax ku iibinayay ah. Ninkaasi waxa uu soo dhacay dee hoygii gurigii aabihii, hadday dhugmati tahay iyo hadday lacag tahayba. Waxaa kaloo sida warka ku hayno operationkaa la galay laba nin oo kale. Labadii nin kalena waxaa lagu qabtay Hargeysa. Sidaasay gacanta markaa u dhan yihiin saddexdii eedeysanaba, midna anagu aanu xaggan ku qabanay, laba nin Hargeysa lagu qabtay. Ciidanka booliisku gaar ahaan gobolkan Gabiley iyo degmada Wajaale oo isku xidhani had iyo jeeraale waxa weeye goobaha ay ku soo gabadaan ama laga gudbaba dadka dembiilayaasha. Marka sidaasaanu ku qabanay eedeysanina, gacanta ayaanu ku haynaa.
Hadda ayaan u wareejin doonaa insha Allahu Hargeysa. Kulley dhacdada aan idinla wadaagaynaa waa dhacdada, waxaananu bulshada u sheegaynaa Somaliland in aan cid kasta oo isku dayda inay baxsato amba lid ku ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hantida ummadda in aanay baxsan doonin oo mid walba gacanta lagu dhigi doono. Inahaasun baan la wadaagayaa.
Kolley wax badan dee taliyaha saldhiggaa dhameeyey sidii wax u dhaceen, waana waajib ciidanka boliiska saaran. Ciidanka boliiska aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin shaqada ay qabteen, waana waajib saaraa inay qabtaan oo loo egmaday. Dadkan iyo dalkan way u dhaarteen, shaqadoodii baanay qabsadeen, aad iyo aad baanay ugu mahadsan yihiin. Waxaa kaloo unoon dareensiinayaa, sida taliyaha saldhiguba sheegay, cid kastoo isku dayda inay dadka iyo dalka wax u geysato inaanay baxsanayn oo lasoo helayo. Riboodka markiina la siiyey oo ka howlgallay markiiba waa Ilaahay baa noo sakhiro, dee gacantaa lagu dhigay, alxamdulilah. Cid kastoo isku daydana insha Allah waynu ka hortegaynaa. Waddadana waa halbowli oo matal waddadan dee isku xidha Hargeysa iyo Wajaale way iska halbowli weeyaan, waddo gaadiid ku badan yahay dadku maritaankiisu. Cid kastoo isku dayda inay baxsatana meel ay ka baxda ciidanka boliiska keeni mayso, waayo dhaxanta artay baa dhacaysa, qabowga artay bay joogaan, Wajaalay joogaan, ma seexanayaan. Haddana habeenkii waxay u soo jeedaan waa danta iyo dalka dadkiisa inay ilaaliyaan oo wixii cadowga ka ilaaliyaan bay usoo jeedaan. Ilaahay unbaanay ka helayaan abaalka, meel kale ka heli maayo, Ilaahay unbay ka helayaan. Dalkooda iyo dadkooda inay ka helaanna way ka rajeynayaan, sababtoo ah dee waxaad arkaysaa waa hantidii aabbihii baa lagu qabanaya. Qof kale maxaad umalanaysaa? Hantidii aabbihii lahaa baa lagu qabanaya oo xadaya oo soo xaday to online, maxaad umalanaysaa xaggee wax la marinaya? Marka dadkana xilli adag baa lagu jiraa, waan uga digaynaa dadka, xilli adag baa lagu jiraa. Xilligaa adag duruuftu way adag tahay, baahiduna way iska badan tahay, baahiduna wax fara badan bay kicisaa. Marka dadku inay guryaha oo kale laga foojignaado dadka imanaya oo cidda dee dad aamina dadka guryaha jooga ay noqdaan oo laga warhayo markay wax dhacaan aan dee lagu baraarugine, sida Telesomta oo kale. Dee marka dadkii oo kale markay inta badan dad baa lagu dhacaa, ha lagu dhaca dhiciddaasi waxa weeye waxay ka imanaysaa dadkeenna. Waxa lagu dhacay waxaasaa lagu siinayaa, eeg hadda isagii wuu gurigalay, lacagtiisii buu bixinaya. Marka waxa dadka wax loo dirayo had yeeshee dadkan ka shaqeyna ee na dhibayna dadkaasaa ka mid a. Qofku marka wuxuu lacagtiisa ku bixinayo, marka wiyaa Telesom baa intaa ku siisay, aduu lacagtaada ha iska bixinin, laakiin adu waxaad isku daydaa inaad waxaad bixinaysa dee wixii aad waxaagana qaato, wax kalena aad bixiso. Laakiin hawo haddaad waxaa ku bixiso hadhowna ha cabanin. Dhibaatada ugu badan ee ciidanka bilayska haysataa waa lacagtaa beenta lagu kala qaatay oo lacag soo dir, waxaasaad heshay, aroortiina si hordiyo imanaya, lacagtii baa laga dhacay buu odhanaya. Marka dadka waxaan uga digaynaa qof kastaa wixiisa, xataa haddii lagula soo hadlo, haddii lagula lacag baa moolkaa soo gashay, Telesom iga saar dheh, isaga ku dhaka kugu yidhi, adoo ha taaban, hana la hadlin, hungurina yuudi ka gelin, waayo waqti basaareed baan ku jirtaa. Hadda dembiyada bilaysku qabtaa waa waxbuu xaday, waxbuu dhacay, gaari buu wax ka furtay iyo meel buu wax ka qaadayey. Waxaanu qabanaa kiiska bilaysku qabtaa oo waxaa waqti adag baa lagu jira. Marka dadku ha ka foojignaadaan dadka dhibaatada ku haya ee ummadda sidaan u dhibaya, waayo aabihii dhalay uu saa u galay, cid kale yuu uga raynaya. Marka dadkeennu ha ka foojignaadaan dhibaatooyinka ay ku hayaan dadka noocaasi oo weliba inagu badan.
Daawadayaal, kuwaasina waxay ahaayeen taliyaha ciidanka booliiska Somaliland gobolka aan idhaahda Gabiley iyo weliba taliyaha saldhigga degmada Togwajaale oo ka warbixinayay wiil aabihii ka soo dhacay, waa iyagu siday sheegeen, hanti gaadhaysa ay ka mid tahay 20,000 oo lacagta Maraykanka ah. Hay-adda shaqaalaha dowladda Somalilandna waxa ay maanta si rasmiya u shaacisay in imtixaanka laga qaadi doono shaqaale kumeel gaar ah oo u kaydsanaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland kana diiwaan gashanaa. Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo weliba wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay maanta si rasmiya u shaaciyeen imtixaan laga qaadi doono shaqaalihii kumeel gaadhka ah ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Khaalid Jaamac Qodax oo ugu horreynba kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahiyey imtixaanka shaqaalaha kumeelgaarhka laga qaadayo iyo weliba shuruudaha looga baahan yahay.
Anigoo xiganaya qodobka 32aad iyo 33aad ee xeerka shaqaalaha dowladda, waxaa maanta ay taariikhdu tahay 19-ka bisha 12aad 2022-ka aan halkan ku shaacinaynaa, anigoo ka wakiila dhammaan xubnaha guddiga hay'adda shaqaalaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha guddiga, agaasimaha guud iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, shaqaalihii kumeel gaarhka ahaa ee u diiwaangashanaa wasaaradda horumarinta caafimaadka ee kala joogay lixda gobol iyo 23-ka degmo doorasho ee dalka, oo aan maanta halkan ku shaacinayno in boosaska aan u hayno aanu runtii ka qaadi doono imtixaan socon doono muddo, muddadaasoo runtii ka bilaabmaysa 26-ka ilaa 27-ka oo gobolka Awdal noqon doona iyo gobolada kale oo runtii iyaguna noqon doona sida ku cad jadwalka. Cidda ama shaqaalaha kumeel gaarhka ah ee runtii u diiwaangashanaa wasaaradda oo nambarkoogu faraha badnaa, waxaan rajayn doonaa in sanadba sanadka ku xigta aanu si kumeel gaarhka looga saaro tirada loo helo miisaaniyadda looga helo loo shaqaalaysiin doono, si ay u noqdaan xubno ka mid a shaqaalaha guud ee qaranka, si ay u yeeshaan xuquuqaha iyo waajibaadka uu sheegay xeerka shaqaalaha dowladda, xeer 97 2022. Haddaba waxaanu haynaa xogta dhammaan shaqaalaha kumeel gaarhka ah ee jooga wasaaradda caafimaadka, min gobol, min degmo iyo min tuulo, kuwaasi oo runtii fursad u heli doona inay imtixaan furan oo daacad iyo hufnaan iyo kalsooniba ay ku dhisan tahay runtii aanu ka qaadi doono.
Geesta kale, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Khaalid Mire Nuux iyo agaasimaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Doctor Maxamed Cabdi Xirgeeye ayaa iyaguna shirkaasi jaraa'id ka hadlay.
Numberka guud ahaan imtixaanka geli doona wuxuu noqon doonaa 206 oo u kala baxaya darajada A 69 qof iyo darajada B oo ah 137. Darajooyinka kale ee C iyo D, sida uu xeerku jidaynayo, xeerkuna dhigayo, waxaa loo raaci doonaa in la qiimeeyo. Macallimiinta imtixaanka qaadi doonana waxay ka madax bannaan yihiin shaqaalaha hay-adda shaqaalaha dowladda, waana la dhaarinayaa. Guddiga kala shaqeyn doona hawshan oo ah farsamo yaqaanada hay-adda shaqaalaha iyo xubno komishaneerada ahina dhammaantood way dhaaran doonaan oo kitaabka ayay gacanta saari doonaan.
Horeba shaqaalaha waa loo qaadan jiray, laakiin doorkan waxay kaga duwan tahay waxay noo ansaxay xeerkii shaqaalaha dowladda. Xeerkaa shaqaalaha dowladda ayaa qeexaya nidaamka lagu shaqaalaysiin karayo qofka shaqaalaha dowladda noqonaya. Marka xeerkaa 7097 2022-ku wuxuu noqday xeer ansaxa oo dhammaystiran oo la saxeexay oo meelihii loo baahnaana ka gudbay oo dhaqangal ah. Marka waxaynu ku bilaabaynaa wasaaraddii caafimaadku inay xeerkaa marto si loo qaato shaqaalihii miisaaniyadda 2022-ka ugu jiray.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa. Dowladda Qatar ayaa garoon casriya waxay u dhisaysaa kooxaha kubadda cagta ee kaamamka barakacayaasha, kuna wareejisay qalab isboortis maamulka degmada. Guddoonka ciyaaraha iyo xidhiirka kubadda cagta ee Puntland ayaa halkaasi ka hadlay. Wariyahayaga Xasan Haykal ayaa warbixintan waxa uu ka soo diray Garowe.
Halkan oo ah mid ka mid a kaamamka barakacayaasha ee duleedka magaalada Garowe ayaa waxaa si wada jira maanta loo dhagax dhigay dhismaha garoon casri ah oo ay ku ciyaari doonaan dhalinyarada kaamkaasi barakacayaasha ku nool. Maamulka dowladda hoose ee degmada Garowe iyo guddoonka dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka iyo xiriirka kubadda cagta ayaa goobjoog ka ahaa madasha dhagaxdhigga garoonkaasi, waxaana dhaqaalaha ku baxaya dhismaha garoonkan ku deeqday dowladda Qatar. Madaxa hay-adda khayriga ee Qatar Charity, Ustaad Cabdifataax, ayaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay, waxaana uu faahfaahin uu ka bixiyey muhiimadda garoonkan uu u leeyahay dhalinyarada.
Dabcan halkan waxaan u joognaa maanta inaan dhagax dhigno garoon futsal ah oo nooca dhalinyaradu ay banooniga ku ciyaarta ah, oo runtii ay iska kaashanayaan degmada iyo Qatar Charity iyo dhammaan bahda isboortiga. Dabcan sida la sheegay, Dhulkan waa dhul danguud, wuxuuna ahaan doonaa dhul danguuda. Waxaa loogu adeegi doonaa dadka, gaar ahaan dhalinyarada oo runtii u isticmaali doonaa isdhexgalka iyo horumarinta sportska. Annagu ka hay'ad ahaan doorkeenu wuxuu noqon doonaa inaan halkan dhisno, aanu u diyaarino garoon futsal inta uu lahaa oo maalin iyo habeenba lagu ciyaari doono insha Allahu tacaala. Farxad gooni noo tahay inaan dhammaanteen wada joogno. Dabcan hadalka xooggiisa wuxuu noqon doonaa maalinka la furaayo oo aan farxadda isugu imaan doono. Maanta waxaan hambalyeynayaa dowladda hoose oo runtii ku deeqday dhulka iyo bahda isboortiga oo runtii u heelan in ayaguna ay qayb ka ahaadaan mashruucan iyo hadhow taabagelintiisa markay shaqada dhammaato.
Runtii aad bay ii farax gelinaysaa in dhulkii danti guud loo jaray aan ku bixinno dan guud. Isboortigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha u baahan in dhul loo helo si dhallinyaradu u hesho goobo ay ku ciyaaraan oo ay ku jimicsadaan. Muhiimad gaaray noo tahay oo aadna waa noo farax gelinaysaa. Qadar Khayriyana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin deeqdaa aad noo siiseen in ma garanaysaa garoon isboorti oo dhallinyaradu ku ciyaaraan la helo, maadaama ay dhallinyaradu aada tiradoodu u badan tahay oo goobo badan u baahan yihiin. Aad baan idinka mahad celinaynaa.
Intaasi kadib madaxa hay'adda khayriga ah ee Khadar ayaa ku wareejiyey maamulka isboortiska iyo xiriirka kubadda cagta qalab loogu talagalay in ay dhalinyarada ku ciyaaraan, kaas oo ka kooban kabo, kubado iyo sidoo kale dareyska lagu ciyaaro.
Maanta halkan waxaan u joognaa in xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda iyo guddoonka degmadaba aan guddoonsiino agabkii ay dhalinyaradu ku ciyaari lahaayeen banooniga, hadday noqon lahayd dareyskii ay xiran lahaayeen iyo kubadihii ay ku ciyaari lahaayeenba. Dabcan agabka ilaa iyo 300 oo dareys iyo 50 banooni waaye hadda inta ay nagala wareegayaan. Dabcan waxaan isleenahay hawshaas waxay qayb weyn ka qaadan doontaa dhiirigelinta dhalinyarada isboortiga ciyaaraya. Sidoo kale waxay qayb weyn ka qaadan doontaa dardargelinta sportska. Dabcan dalal annaga adduunyadana la mid ah ayaa waxay kaalimo fiican uga jiraan banooniga, waxayna ku heleen uun waa in dhalinyarada fursad fiican la siiyo, waxyaabahay u baahan yihiinna loo tawfiiriyo. Weli Soomaaliya ma gaarin darajadaas, laakiin waxaan jecelnahay sida ugu dhaqsiyaha badan in aan ku gaarno, la iswada kaashto dowlad iyo shacab iyo hay'adaba.
Dhankooda maamulka isboortiska iyo xiriirka kubadda cagta ee qalabka lagu wareejiyey ayaa ka mahad celiyey qalabkan maanta ay la wareegeen.
Insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa agabkan marka loo fiiriyo kooxaha ka jira gobolka Nugaal aad bay u yihiin number 1% ayay oran karnaa, laakiin barnaamijkan waxaan rajeynaya inuu hordhac u noqdo si maaragta kooxaha fara badanna loogu qalabeeyo. Waan u mahad celinaya hay'adda Qatar Charity oo barnaamijyo fara badan nala qabantay, khaasatan degmada Garoowe.
Aad baan uga mahad celinaynaa, iyadoo weliba aan ka codsanayno hawshaas hawl ka weyn oo sida la sheegayba dee baahi ka weyn sportska ee Puntland uu qabo. Waxaan rajaynaynaa marka in sidii loogu talagalay looga faa'iidaysanayo insha Allahu. Koobkii degmooyinka hadda la qabanayo insha Allah looga faa'iidaysan doono, deegaanada laftigooda ee la soo maray in looga faa'iidaysan doono idanka Rabbi sida la sheegay.
Waxaan rajaynaynaa inaad nagu soo laabataan haddii la qadaro. Aad iyo aad baan mar kale idinkaga mahad celinaynaa dhammaantiin. Munaasabad fiican buu ku soo aaday oo gobolka Nugaal uu leeyahay maaragtay koob yaallo hadda furmayo. Munaasabad qurux badan ayuu ku soo aaday, iyadana si gaar ah baan idinkaga mahad celinaynaa. Marka waxaan halkan kula wareegnay maanta 13 kooxood qalabkood, banooniyadood iyo dharkoodii oo la gaarsiinayo deegaanka degmada hoos yimaada, tuulo hadday tahay iyo hadday tahay magaaladaba.
Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.
Saraakiil ku sugan magaalada Baydhabana waxa ay ku dhawaaqeen ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed. Haddaba ciidankan ku dhawaaqay badbaadada amaba Koonfur Galbeed oo iyagu hadlaya waxaa ka mid ah hadaladoodii sidan.
Wali roogna magaalada Baydhabo, walinan roognaha arrimo oo waqti hadarkan hata teegan iyo saraakiishan yamaynaska koyna iniyo ku hadalaan arrimogasi oo iyo kumid yihiin arrimo la xiriira doorashada Koonfur Galbeed. Wali fadaanaha saraakiishan horta way la reeyay saraakiisha ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed la reey inay saasan ogaadaan ummadda Soomaaliyeed. Horta marka hore saraakiishaas shirkan yoonasa koyan aasaas yo iyo magaag yo la baxeen ujeed may waha badbaadada dalkan. Mar walba hooba siyaasad waqti la deera Way kuwaase arrimo oo markaasi xasilooni dore iyo kuwaas sanin dhiina way fadaan saraakiishan wayna isku koyanayni arrimo yo haytiyo ku hadalaan se badbaadan dhiida umudan liin badbaadi maamulka ku horeey hoob door waqtigii dhammaadi doorasho la galay walma dhiina wali yar yaroo dhadhii wali haytay wal oo isku markiiba la daba goboday wali lanaaha madaxweynaha Koonfur Galbeed oo waqtigii geeka ka eki way lanaa mudan madaxweyne saaxiibkaanu eta lanka way la faday sidii aba nafnama doodh gohaas hilna markoo dhammaaday lankii hilshay dhammaadon wala faday ini sidoo dadka ka ganacsanyin ama way raay dhibaatanka dhiyaan lay wala weydi iyo fadaan langna meel raay hoogan iska deyna langna ini dad hindeedan iska deyna muddooyinka maynan sheegahayni meel raay lankii hadal hataa lihirawan nin sheegay hirowna halmanagadaw habadna halmee.
Wali anigoo hayne waqtigii Koonfur Galbeed ani dhammaaday madaxweynihiina diidinya shicibkiina ha ku jeesinyi ima albulshadii may waala dastuurka 4 sani ka qoran wal isla ogi 4-tii sano dhammaati walaa 4-tii sano ka bacda hooga ka roogeen dhulkana waa la leeyey waana waa la deganyi waana ilaa lukudhamada waa la rooge wali faylaha lanki walnagada ani sharaf i karaamo i soomalinimo i insaannimo inti iswal ii walang maamulo hoob is herku ku degoon oo waqtigii dhammaadon se soomaalinimo hatan ambar tartamo waqtigii bahalkii antiyo hatana shicibka doorto bulshada doorato hooba kale ilaa 4 sani walhaay dumbe iyo nay keerba intaasa ka falan hoob dumbe suubeyna intaasa ka falan hoob kawar suubeyna intaasa ka falan 4 sani bulshadan dhan hukumaas ka badan waliba waa dhulku walkii leeya haddii shaksi ahaan ada lankiba 4 sano dalahanka aadan dhabkana wali lahadlamari iyo walay hata lahadlamari doona dalka ladleeya ilaahay oga wali lahadlamari dad badan oo isla ogaa jiraan. Madaxweyne Michael lana 4-tii sano koo dhammaatay hatana 4 sano kalead hool ka doorada walba ma kugabna laakiin meeli weelbersi weela fiiriyaase wal dawladii dhahla ku diidi dastuurkan ka qoranayn ummata dhangna an ogolayn ani ad iska deesho madaas bacdija dhiigka deedida waliba eed eed kiilan ani ad ku fiirsata amba dhiig halkii lamalan walaal sababta ana iska dilna ana iska dhabaatayn.
TV-ga Universal ayaa waxaa warbixin ka diyaariyey xaaladda suuqa weyn ee Soobe oo laba qarax oo waaweyn ay ka dhaceen dhowaan. Waryahayaga Maxamed Ile oo Muqdisho ka soo warrama ayaa warkan inoo soo diray.
Qofna qabar moog kama aha wixii halkan ka dhacay. Laba ka mida musiibooyinkii ugu waaweynaa ee saameeya nolosha qoys iyo qof walba oo Soomaaliyeed ayaa ah xasuusta ay la gaarka tahay. Boqolaal halgan nololeed adag ku jiray, qoysaskoodana indho u ahaa ayay musiibooyinkaasi salfadeen. Burbur hantiyadeed iyo murugo kalena waa u dheeraad. Dhibaatooyinkaas kadib, noloshii halkeedii ayay ka sii socotaa, iyadoo khatartii khasaaraha badisay ay weli sideedii tahay.
Markii aad Muqdisho aad joogto ee aad la kulanto waddo xiran ama jaam ah, waxa ugu horreeya ee welwelka ah ee kugu soo dhacaya ayaa ah ma qarax halkan ka dhaca mise rasaas ay furaan ciidamo halkan xoog ku furanaya ayaad ku waxyeeloobaysaa.
Waddada oo u xirantay jaam ka jiray ayaa ahaa waxyaabaha badiyey khasaaraha qaraxyadii Zoobe ka dhacay. Isla halkii iyo waddooyinka kale ee Muqdisho ayaa weli u nugul khasaare jaamka waddooyinku ay kordhiyaan. Zakariya Aadan Ismaaciil oo ah ganacsade ehel iyo asxaab shaqaba ku waayey qaraxyadii Soobe ayaa qaba in aan wax cashar ah laga baran qaraxyadii halkan ka dhacay.
Qaraxii 17 October oo kale, nin nala shaqeynaya, dukaanka la shaqeynaya kale ku dhintay. Kanoo kale asxaab badan, dad deriskeena ah, dukaamada nagu dhigan oo kale dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay. Soo jeedkeena oo kale dukaamadii ahaa, dadkii fadhiisanaya ku ganacsanayay ama naagii jaadwalayaasha ha ahaadaan ama dadkii kale oo danyarta ahaa oo ganacsiyada yar oo sida gabdhihii shaaha karinaya oo kale, Dad badan oo aada u naqaano aan macaariif nahay ayaa ku dhintay. Allah u naxariisto wixii ku dhintay. Midaas ayaan aada u xoojin lahayn, jaamka in aada loo yareeyo oo laga taxadaro. Meeshii jaama markii baabuur qaraxa soo galo oo uu ku dhaco, waxa khasaaraha ugu badan gaaraya waa dadkii shacabka ahaa, waxa ku sababayana waa jaamkaas.
Wadayaasha gaadiidka iyo rakaabkoodu siday u dareemaan jaamka jidadka?
Dhibaato badanaa qabnaa marka loo fiirso inaan subaxii soo baxno, shaqa aan soo aadno, shaqadaa soo aadno. Marka waxaa la kulnaa dhibaato badanaa la kulnaa, in jaam aan la kulno, in jid la xiro oo madax loo xiro, dhibaatadaas aan la kulanaa. Dhibaato badanaa dareema. Aniga waxaa soo baxa waa shaqo, lacaga u soo baxa. Qof baa wadaa haddee rabto meel u daadsan tahay, aniga lacagteeda inay helna laga yaabaa ee qofta iga degato aan lacag laan ku dhacdo. Jidka ama jaam u xiran ama dowladda ay xiran, labadaasaa loo xiran. Marka waxaa codsanaya in jidadka noola furo si aan uga shaqaysano, shaqada noogu fududaato.
Dad badan ayaa u aaneynaya arrintan inuu maqan yahay doorkii kala hagidda gaadiidka ee ciidanka ilaalada nabadgelyada waddooyinka. Su'aashaas ayaan hor dhignay taliyaha ciidanka taraafikada ee Soomaaliya, Jenaraal Bishaar Abshir Geedi.
Haddii jidka isgoyska Banaadir iyo isgoyska Dabka 10,000 oo mooto ay ku jirto, si looga badbaadi karo jaam iyo caqabad, aniga waan arki waay. Intaas waxaa dheer ciidanka shaqaynaya oo ifan jidadka taagan, ciidan lagu tuntay oo maxaan kuu sheegaa, kuwii hubaysnaa iyo kuwii ciidanka ahaa iyo kuwii awoodaha lahaa oo inay saacidaan la rabay, markay ku tuntaan oo sharciga u hoggaansamay, oo qaarkood lagu dhibaateeyey, oo qaarkood lagu dilay, oo qaarkood lagu dhaawacay. Shacabkiina waxay ku daydeen dadka xadgudubyaha sameynaya oo ayaga laftirkoodu ay mararka qaar ay ciidankii. Marka waxaa moodaa haddii sharciga xeerka nabadgelyada wadooyinka gobolkan in la dhaqan geliyo loo baahan yahay, waxay u baahan tahay awood xooggan oo wax ka qabatay u baahan tahay oo dhinac kasta taabanaysa. Waa muhim in aan shuruucda wadamarista gobolkan inaan dhaqan gelino. Wuxuu yacni muhiim u yahay dowladnimada, tiirarka ugu adag oo in la adkeeyo oo la xajiyo, la xaqiijiyo loo baahan yahay ku jirtaa.
Dadka ku nool Muqdisho ayaa si joogto ah ula kulma jaamka jidadka, kala maareen la'aanta gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada iyo kuwa dadweynaha iyo caqabado kale ayaana sabab u ah. In mas'uul dowladeed loo xirana waa u mushkilad kale. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay 24 arday oo qur-aanka ka dhameeyey madrasadda Ibnu Qayim oo lagu qabtay ayaa waxaa lagu qabtay, aan idhaahday, magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Wariyahayaga Mahad Stila ayaa warkaasi inoo soo diray.
Munaasabadan shahaadooyinka lagu guddoonsiinayey 24 arday oo qur-aanka ka dhammaysay madarasada Ibnuqayim oo lagu qabtay magaalada Johannesburg ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika.
Dumar iyo rag annagoo isku duuban, diinta Ilaahay ruux walbow xaggeebaad marka ka joogtaa? Inteebaad marka ka baratay? Inteebaad marka waxaa weeye Ilaahay xisaabtankiisa maalinta qiyaamaha mas-uuliyaddii lagu saaray oo diinta lagaa saaray imisaad kala timaadayse? Maxaa kaa jaban inaan isnidhaahno hadda intaan nool lahay baana laga rabaa.
Munaasabadda ayaa intii ay socotay waxay ardayda kusoo bandhigeen kutubta shareecada Islaamka iyo anaashiid diini ah.
ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. رواه البخاري ومسلم.
Waalidiintii kasoo qayb galay munaasabadda oo TV-ga Universal la hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in ubadkooda oo qurba joog ah ay sanad walba qur-aanka dhammeeyaan ayna xifdiyaan kutubta shareecada Islaamka.
Waxaan ka mid ahay waalidiinta ay wax uga bartaan madrasada Ilmuqayim ilmuhu. Maanta waxaan ku faraxsanahay oo aan aada ugu faraxsanahay in Ilaahay noo suurtageliyey in ay maanta oo sanadkii soo dhammaaday ay xafladdii loo qabanayo ilmaha madrasada sanadkii dhammaadkiisii. Waxaa ku mahadsan Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaa ku mahadsan macallimiinta iyo waalidiinta oo wada jiray.
Markaskan markaa, insha Allahu tabaaraka wa tacala, wuxuu ka mid yahay maraakiista Soomaalidu ay ku leedahay South Africa, Johannesburg, khaasatan xaafadda Mayfair ee Soomaalidu degan tahay, una haya bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Koonfur Afrika qaybaha muhiimka ah ee tarbiyada caruurta, Barista Qur-aanka Kariimka, barista tarbiyada Islaamka, barista maxay hayday Islaamka guud ahaan, tacaalimta Islaamka guud ahaan iyo akhlaaqda wanaagsan.
Macalin Maxamed Sheekh Cabdulaahi oo ah maamulaha madarasada Ibnu Qayim ayaa ka warbixiyey waxqabadka ay madarasadoodu samaysay tan iyo intii la aasaasay sanadkii 2013-kii, oo ay maanta dhigtaan in ka badan 500 oo arday, ayna sanad walba qur-aanka ku dhammaystaan ku dhowaad 30 arday.
Xafladan waxaanu u qabanay, ujeedkaan u qabanay wuxuu ahaa arday sanadka Qur'aanka dhammaysay, kitaabka Ilaahay dhammaysay, inaanu ku maamuusno ahaa. Sanadkan ardayda madrasada Ibnu Qayim Qur'aanka ka dhammaysay waa 24 arday. Xafladda ujeedkaan u qabanay ujeedkaasuu ahaa. Waxyaabaha kale lagu soo bandhigay, carruurtu maadooyinka diiniga meesha ka bartaan, sida fiqiga, caqiidada, siirada, luqada Carabiga, wax kastay bartaan ayaan meesha kusoo bandhignay. Madrasada Ibnu Qayim waxaa la furay sanadkii 2013-kii. Sanadkan waxaan joognaa 2022-ka. Ilaahay mahadiisa, carruurta dhigataa hadda ilaa 500 arday way gaadhayaan. Ilaahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala. Madrasadu laba qaybood bay ka kooban tahay: qayb Qur'aan ah oo taxfiid ah iyo qayb culumta kale diiniga ah lagu barto.
Gebagabadii munaasabadda ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 24 arday oo qur-aanka dhammaysay, waxaana la abaalmariyey ardaydii dadaalka dheeriga ah la yimid intii lagu guda jiray imtixaanaadka kutubta culuumta shareecada islaamiga ah ee lagu dhigo madarasada Ibnu Qayim ee magaalada Johannesburg. Mahad Maxamed Sheekh, Universal TV, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Mahadsanid Mahad. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa gun iyo gabagaba iyo gunaanad waxau ahaa warkii TV-ga Universal oo aan si toosa idiga soo gudbinay stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idiin soo jeedinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ah, aniga asxaabtii kala duwaneeda stuudiyaha TV-ga Universal. Dhammaantay waxaan idiga teganaa asalaamu Allahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.